Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo iyo codsi kaga yimi xubno ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kuwaasoo ay ku dalbadeen in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn. Qoraal laba qaybood ka kooban oo ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in dalabkaasi aanan waafaqsanayn sharciga iyo xeerka golaha deegaanka, isla markaasna eedaha loo jeediyey duqa ay yihiin kuwa aan sali raad toona lahayn. Qoraalka ayaa xusay in kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha uu hakad galay sababo la xiriira doorashooyinka, balse aanay jirin eedeyn sharci ku dhisan oo ka dhalan karta arrintaas. Duqa ayaa sidoo kale si adag u diiday eedaha sheegaya inuu ku xadgudbay qodobo sharci ah, isagoo ku adkaystay inuu si buuxda u fulinayo waajibaadkiisa dastuuriga. Sidoo kale duqa ayaa tilmaamay in qoraalka xubnaha golaha ay soo gudbiyeen aanu lahayn saxeex sharciyeed oo buuxa, taasoo keentay in loo arko mid aan sharci ahayn, isla markaana xubnaha qaar ee ku saxiixan aysan qayb ka ahayn eedaha loo soo jeediyey. Ugu dambeyn, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu khilaafkaas u gudbiyey guddiga joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha si ay u qiimeeyaan eedaha iyo jawaabta uu bixiyey.